Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay lashay heshiis ay kula jirtay dalka Imaaraadka Carabta. Dabcan arrintan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya oo Somaliland la yidhaah. Taasna waxaa la sheegay inay Imaaraadka ku lug leeyihiin. Madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya inuu xiriir qoto dheer la lahaa jiray Imaaraadka Carabta, walow mararka qaarna la sheegay inay ka mid yihiin xubno actors ah oo u saamaxay madaxweynaha inuu mar labaad noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya, balse muddo badan oo la taliyaal qaas ay kala talinayeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya inuu Imaaraadka iskaga haray ku gacan seeray. Ugu dambeynna shalay ayuu xiriirka u jaray gebi ahaantoodba. Imaaraadku waxay kula jireen dalka Soomaaliya heshiisyo waaweyn oo ka mid ahaa ganacsiga iyo weliba amniga, taasoo aada u adkeyd in arrimaha amniga iyo waxyaabaha ay ka wadaan Imaaraadka Soomaaliya la ogaado. Soomaaliya ayaa muddo ka cagajiidaysay inay gebi ahaanba Imaaraadka heshiiskiisa soo afjartay, islamarkaana xiriirka ay u jarto, balse ugu dambeyn shalay ayay soo ruuday. Balse weli waxaa la yaab leh in Imaaraadku ay saameyn ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya, weliba maamul goboleedyo awood leh oo dowladda dhanka awoodda kula tartamo. Dowladduna ay sheegday inay iskaga baxaan Soomaaliya meelaha qaar oo weliba ay cayintay. Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayaa ka mid ah. Gabi ahaanna madaxdooda waxaa la sheegayaa inay qaadaceen, lamana oga sida ay ku suruubi karto in Imaaraadka halkaas uu joogo iyadoo dowladdu ay sharciyad leedahay. Balse su-aasha taagan ayaa waxaa ah, Imaaraadka horta maxaa laga faa'iiday 10kii sano ee lasoo dhaafay oo uu Soomaaliya saaxiibka lahaa? Dabcan tusaale waxaa kugu filan waxyaabaha ay ka qoraan qobarada Bariga Dhexe iyo weliba dowladaha Islaamka ah. Sidoo kale 2dii bilood ilaa 3dii bilood ee ugu dambeysay Imaaraadka gabadfallada uga geystay dalalka qaar. Madaxweynaha Soomaaliya aad ayuu u aaminsanaa dalka Imaaraadka Carabta ka hor inta aysan soo bixin in Somaliland la aqoonsaday, Israa'iilna ay aqoonsatay, taasoo eedo badan ka dhaliyay in Imaaraadka uu ku lug leeyahay islamarkaana awood ballaaran uu ku leeyahay magaalada Berbera. Dowladda Imaaraadka aad ay uga qoomameyneysaa, umana sahlana inay lumiso markani Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, maadaama ay dhex dabaalinayso fashil uga yimid Bariga Dhexe iyo weliba dalalka Islaamka. Dabcan 2dii bilood ee lasoo dhaafay waxay gebi ahaanba luusgareeyeen dalal badan oo ay saameyn ku lahaayeen. Imaaraadka Liibiya iyo Suudaan waa uu ku jabay. Sidoo kale Yemen oo uu maalgelinayay hubna uu siinayay jabhadda STC 9 sano ilaa iyo 10 sano ayaa hal isbuuc gudahooda looga saaray. Sacuudiga ayaa ku amray inuu gebi ahaan iskaga baxo dalka Yemen, waanu iskaga baxay. Ugu dambeyntii asagoo ninkii hogaamiyaha goonigosadka dalka Yemen ay iyaga wateen si tahriiba uu ku galay Soomaaliya, la sheegayna in laga dhoofiyey magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Imaaraadku dabcan waxaa la sheegaa inuu saaxiib dhow leeyahay oo Carabta iyo Muslimiinta kasoo dhaweystay Israel, islamarkaana uu ku jiro waxaa la yidhaha Abraham Accord, oo ah heshiiska ay Israel iyo dalal badan oo Muslimiin ay heshiiska ku yihiin. Imaaraadku dabcan sidiisuba inta badan 10kii sano ee lasoo dhaafay dalalkii uu taageeray ama uu gacan qabtay howlahooda fashil ay kusoo dhammaadeen. Inta badanna ma aha dal xoogan oo islamarkaas iskusii difaaci kara meesha uu dagaalku galo. Hadda Imaaraadka fashil ayuu dhex dabaalanayaa, Soomaaliya inuu luuskareeyana waxay u tahay jab kale oo aada u weyn. Balse su-aasha la isweydiinaya waxaa ah, Soomaaliya maxay ku tabi doontaa Imaaraadka? Imaaraadkana muxuu ku xasuusan doonaa Soomaaliya? Imaaraadka 10kii sane ee lasoo dhaafay wuxuu kala dilayay gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, isagoo lacaga kala siinayay islamarkaana isku dirayay. Balse Soomaaliya lacaga yar oo siyaasi calooshiidu shaqaysta uu ka faa'iiday bas ayay ka faa'iideen, iyo inuu danihiisa amni islamarkaana wax asaga uu rabo uu ka samaysta qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, oo ay ka mid tahay inuu Yemen ugu duulo islamarkaana hub uu uga daldalo Soomaaliya jabhadda Suudaan ka dagaalantay ee la yihahda RSF, oo ugu dambeyntii ayagu nafsadooda Suudaan looga awood roonaaday.